Laga aamusay, laga xishooday.
Ninkii xanuunsanaya dalka ku maamuleen.
Waxa weeye Ha ee laga xishooday ee ninantaanu in adeertay aanu ka xishoodnay, Aamina ka xishooda, ninkeeda waxbaa ka sheegina. Ma xishoonayaan Habar Jeclo. Haddeer inay hadlaanba ma inay isqariyaan bay ahayd. Way soo indhacadayin, way soo taagan yihiin.
Haa.
Adeer, mucaaradadan aad leedahay waa la joojinaya, cid joojin kartaa ma jirto. Mucaaradada haddii la joojiyo dalku wuu baaba'aya. Idinkaa jideeyey, idinkaa balaayo sameeyey, idinkaa dastuurkii baabiyey, idinkaa alictisaam wadanka ku soo daayey, idinkaa wadaado kala garcadoo boorsooyin lacag ay ku qaataan wata.
Bismillah, wadaadda waxaa imaaday ictisaama xitaa xishoonin oo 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 shacabka xoolahooda iska sheeganaysa
Ha ha dastuurkii iyo sharcigii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii uu baaba.
oo sharciga ku tumanaysa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Midda labaad, TV TV-ga jaa fiiriya Muuse fiiri, laba beri aa uga dhiman
Mee mucaaradnimada dee waxaa la ogolaya kuwiinay tii TikTok iyo laga soo qaylinayo.
In adeer wallaahi
jaa Habar Jeclo inay inkaar qabto oo ay yihiin TV-ga dalka inay yihiin oo dadka beenta iyo huuhaada soo geliya dalka inay yihiin. Jaa waxay soo geliyeen been ay dadka suuqa dhex gelinayaan. Lacagihii bangiga ku jiray ayaa u wareejiyey madaxweynuhu, uu og yahay oo dadka dhan wada og yihiin, ayay rabaan inay been geliyaan oo dhahaan dayna dalka lagu leeyahay, sida lacagaha bangiga ku jira loo banaysto, loo laqo bangiyada loo bangiyada jaa lagu kala tuuranaya, ma fahantay?
adigu kuwiinay maad fahamsan tahay? Kuwiin maad fahamsan tahay sheekada?
Waa lagu heshiiyaa bangiyada lagu kala tuurto.
Adu maad fahamsan tahay sheekada inaadeer? Ma fahamsan tahay kuwiinay?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Naa kuwiinay, ma fahantay sheekada?
Yaa
May, aan mid ku sheego.
Ma fahantay?
May, horta mid wax caddaanayaaba jiraba isugu inaad qurxay.
Waxa weeyaan waxay ka dowladii hore ee maaragtay Axmed Siiraayo, war sug inantaan u sheegay. Dowladii hore Axmed Siiraayo meeshii way waalatay, lacagay dhaceen.
Haye, ku soco.
Muuse nidaam iyo dowladnimo iyo sharaf iyo qasnadii oo buuxda, dayn la'aan, doorashadii oo lacagtiisa ku qabtay, magaca Muuse la dili.
doorashadoo maasaa qabanaa dayn haddii lagu leeyahay dalka. Fiiri, yay caqliga ka xadaayaan, caqliga ayay ka xadaayaan caqligaan.
Wixii baa lagu masaxayaa ilan iyagaa ceeboobeen, waa inay ceeb sheegaan. Way ceeboobeen moogta, way ceeboobeen, ceeb bay dootanayaan inay Muuse u sameeyaan.
Haa, inta keliya hadda fiiri inaad wax yar dhegeyso, inta keliya hadda uu ka jaray afka uu ka jaray, inta guriyu hadda afka ka jaraa malaayiin ku kacaysa, malaayiin aa ku kacaysa. Dhegeyso, dhisidooda keliya doorashadooyinkii isku sidkanaa ayaan wax adduunka deeq meel kastaa laga sheegayay, hal mar meel oo deeq ay ka soo gasho ma jirto. Doorashooyinku isku sidkanaa saa shubay lacagtiisa dal lacagtiisa shubaya isagu doorashooyinkiisii ayaa hadda waxay naga dhaadhicinaya Habar Jecel inay waaliyin. TV-ga Habar Jecel waa waali socoto, moogta waqac socoto waayo oo ben haddayna soo geliyeen jaa lacagta 96 milyan ah ee bangiga dhexe ku jirta ayaa la rabaa in la banayso, bangiyada lagu kala shubto. Jaa waxay soo gelinayaan marka dalka daynaa lagu leeyahay dalka day. Bismillaahi raxmaan, shaqfir shaqfir, iimaanka beela, iimaan daradiina la soo
Kuwinay, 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 eeg habar yar, wax weyn baa iskaga kii khaldan horta. Sidii waxa weeye wax caadi caqli lagu wada hadlaa qurux badan.
wax weyn aday kaa khaldan yihiin habaryar, wax weyn
Horta ii kaadi, horta ii kaadi, aan dhamay habar yar, aan dhamay habar yar. Hadda wax on the record ah maba anaa ku sheegay dee.
see ku keentay meel dhan oo waxaan ku leeyahay doorashadoodii dhiibtay daynaa lagu leeyahay.
May midaan ku sheegay horta madaxweynaha hadda may horta eeg dee hadda deymihii xitaa qaabka deymaha xitaa loo sheegaa.
Haddii lagu leeyahay maa doorasho la qaban lahaaba, dalka laga qaban lahaa. Waxa tuugnimada inaada la iska dhaafa, waxaan idiin nacay Habar Jeclo waa saane.
Horta habar eeg, adiga reer baa adiga reer baa kor carare, reer halkaa naga dhig, shaksi ahaan ila hadal.
Wallaahi billahi tala waxa suuqa marinaya dhan waa Habar Jeclo.
Horta ma ii kaadi dee.
Adiga ka bilow qolalkiina gal, qolalkiina dhan gal, waa Habar Jeclo waxa suuqa marinaya waxaasoo dhan.
Horta ii kaadi. Horta ii kaadi. Horta ii kaadi, horta ii kaadi. Eeg hadda madaxweynaheena Muuse soo maalin xil wareejin maayo. Ma waxaan isla diidanahayba?
Xil wareejiskii soo kan ka kor yimid Xirsi.
May may horta ii kaadi dee, horta sheekada suuqa halkaa naga dhigo.
Xirsi oo tuug ah soo ka yiri ha tegin meeshii lagugu dhaarinaya, madaxweynihii soo ka ku yiri.
May horta dee eeg wixii adiga waxaas eeg riboodkaas dee wax layska leeyahay, eeg wax cad baan doonaya inaan ku sheego.
Hey, maya, markaas ma jira, wuu jiraa.
Hadda madaxweynaha markuu Okay, hadduu jiro dee waxaynu arki doonno soo maaha hadday dhacdo. Ila waa noolaanayna haddii Ilahay naftii noo daayo soo maaha.
Adeer, waxaad diidaysiin wixii oo caddaanaad diidaysiin,
Horta ii kaadi, su'aal keliya tan ku weydiina basiid ah.
itusi kaasiyaad diidaysiin, waxaad ka gambanaysiin oo aad iskugu xirteen hoteelada waa la ogyahay.
May May habar horta aan dhamay dee, horta dhegeysa dee, please waa ku baraya.
Waxaana hadda Habar Jeclaa aad suuqa marsanayso suuqa fiiri habar yar, horta mida horta habar mida idiin sheegaya waxaanaad suuq de u kaadi de waxay u kaadi aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Horta horta aan dhamay afka qaban dee, please. Haye, ku soco, haye, haye, ku soco.
Waxyaabahanaad suuqa marinaysiin oo qolalka aad la taagantihiin ee qol kasta inta soo furateen leedihiin dalkiibaa dayn lagu leeyahay, dal dayn lagu leeyahay doorashadiisa ma shubo, doorashada ku xigta ma shubo, guryaha aragta ma dhiso, jidadka aragta ma dhiso, ceelasha aragta ma qodo, dhaamamka aragta ma qodo. Ilaa iyo maanta wuxuu madaxweynuhu mar la furaya marna dhagax dhigayaa hanti la shubay oo la dhiibay. Marka waxaanad Habar Jeclo ay ku sheekeynaysiin ee aanta soo gashateen jaa idinkiibaa dowladdii 30% laka siiyey.
90 ka soo 70-ka soo harayna waxaa loo dhiibay Xirsi oo la yidhi waa inaad dowladda soo dhistaa. Haye, hadda jaa waxaa gashateen yacni bangiyada inay eber yihiin, saad bangiyada lacagaha uga shubatiin, beenaad soo gashanaysin, shacabkiinaad kusoo dhex tuuraysin, markaasaa leedihin orda noo mariya suuqa. Yaa idinka aqli yar idinka? Dadka idinka aqli yar ee idinka ma yar dadku miyayna idiin joogin dadka maanta? Dadka fiiri maanta hoteelkan maanta ninka uu ku hoos ooyayo, odaygan garka cad ee adeerkiina hoteelku ku hoos ooyayo, meeqaa lagu dhisay? Lacagtiisii lagu dhisay dalkaa laga shubay. See dalka dan loogu leeyahay? Xitaa naga xishoomayo.
Okay, halka kaaga jawaab. May halka habar halka kaaga jawaab. Habar halka haddaba wixii baad ka dhacsan tahay. Dambe abti horta habar waxaad siisaa dee, waxaad siisaa time aan wax
U soco. Maya, aniga been ma raba dee.
Qaab may, wallahi ina adiga wixii jiraba waad arki doontaa. Waxba adiga hadda waxaan ku leeyahay iyo waxaad i leedahay waa waxna hor iman doona berritoole. Maaha wax hadda aniga aan ku leeyahay saas saas waa. Waagii doorashada doorasho qaabkaasay u dhacdan ku odhan jirnay, waa iga diidi jirtay. Markii dambe finalisaan kugu sheegi jiray u dhacday. Marka horta waxaa wax loo sheegaa, waxaad sheegaysaa waa inay hadhow toole berritoole waa inay golaha yimaadaan.
Waxaad ii sheegta male. Finland saanay u dhacda, waxba ay dhigaan, waxba ima sheegin.
Okay.
Waliyaa Ilaahay yaqaan.
Horta deymuhu qaabkay u shaqeeyaan, horta dalka in waxaan oo dhan laga qabanayo waa runta. Hadda Maraykanka 33 trilyan oo debt ah buu ku jiraa oo deyn ah. Haddana waa dalka ugu badan ee caawimada dunida sameeya. Qaabka ay deymuhu u shaqeeyaan ma aha qaabkanaad adigu hadda u malaynaysa in laba islaamood ay kala gateen barfuun iyo cadar. Maaha waxaas. Deymaha waa la wareejiyaa. Hadda maalin dhow markuu Muuse xilka wareejiyo, iyadii oo record ah, on the record ah, iyadoo dalka 350 milyan lagu leeyahay hadduu wareejin waayo, ilaa waa noolaanaynaa weligaa ilaa waxba ay weydiin. Miisaaniyad dhan bay u dhigmaysaa lacagta deynta ee lagu leeyahay, miisaaniyad dhan oo deyn ah. Marka la leeyahay Xirsi iyo Xaashi, war Xirsi iyo Xaashi dowladdii Muuse Bixidda qayb kama ahayn, wasiir maaliyadeed ma ahayn, madaxweynaha dalka kama ahayn.
Tuugay ahaayeen.
Marka horta Dee tuugt dee xukuumaddii tan ka horreysay laga hadli maayo.
Tuugta kuwa hore dhacay ahaayeen.
Waxaa laga hadlayaa xukuumadda waa intii Muuse uu qabsaday meesha, xilli doorashadiisii iyo xilli dhammaadkiisii wareejintiisa weeye.
Waxay noo sheegtay xukuumaddaani in 90 iyo milyan oo bangiga ku jiro ay noo sheegtay.
2020-ka hadda lagu lahaa baarlamaanka horgeeya mataqaanaa, baarlamaanka Somaliland oo Sacad Cali Shire horgeeya mataqaanaa, 45 milyan baa November 2022 deynaa lagu jiro.
Ninkani TV-ga aad sheegaysa si hormardiibu kugula hadlaya.
45 milyan. Hadda ma Sacad Cali Shire markaa TV Habar Jeclaa uu Sacad Cali Shire ka shaqeeyaa miya? Idinka see u fahantaa horta dad caamaa baa tihiin.
War dhegeyso waryaha wiilkow.
Ha.
Berigii dowladdii Axmed Siiraayeed meesha maamulanayseen, iyadoon dhaqaale darra waddanka ku dhicin, oon dagaal dhicin, oon coronavirus dhicin, oon suuqyadii guban, oon dagaalkii bariga Sool ka dhacay aanu jicin, oo dhaqaalihii ugu badnaa dowladda Axmed Siilaanyo lagu caawiyey, haddana 200 oo milyan bay Maxamed Xaashiye Xirsi ka tegeen oo dayna. Dhegayso.
Dee been maad haysaa dee, rikoorkii nala wadaag.
Walaal, horta hadalka dadka
Dee lama hayo rikoorka, waa been weeye. Debt kuma jirin dowladdii Silaanyo.
Wallaahi
Adigu bal hadda nala wadaag, bal adigu nala wadaag.
Okay, hadda hoos tagaya, Sacad Cali Shire kusoo diraya, Sacad Cali Shire kusoo diraya.
Maya.
Sacad Cali Shire kusoo diraya.
300 milyan.
Financial ministerkii maaha.
Okay, dhegeyso, dhegeyso Bashaalow, dhegeyso. Aniga ha ii waalwaalanin, dhegeyso. Haddeertaan waxaa tiri 300 iyo hodhadho milyan uu ku jiraa. Hadda ii soo saar halkaas haddayna war TV-ga Habar Jeclo ahayn.
Okay.
TV Habar Jeclo hadduuna warkani ahayn ee Habar Jeclo rabin inay bangiyada lacagta ka shubato, halkaa ii soo saar.
May. May, anaa kuu sheegaya. Horta dee Habar Jecla see bangiga ku shubanaysaa? Ma dowladda iyadu haysataa? Sida waxu fahantaa horta? Ma wasiirka maaliyadda? Ma madaxweynaha dalka? Madaxweynaha dalka Habar Jeclo?
Maya, hadda marka la wareejiyo qabsanayaan. Marka hadda la wareejiyo oo miisaaniyad wareejiyo qabsanayaan.
Dee marka wixii la wareejiyo waa xukuumadda dambe weeye. Waxa laga hadlaya waa xukuumadda weli lama bedelin, soo maaha?
Xukuumadda dambe ayaad kasii baaraan degayseen TV-yada saas usoo
Horta wixii the problem is wixii aseekin dhex yaacsan. Waxaan ka hadlaynaa waa xukuumaddan hadda waxay wareejinaysaan ka hadlaynaa, ka hadli mayno xukuumadda dambe iyo waxay qaban doonto.
Waxaa sheegtay 300 iyo hodhadho aad tiriye, halkaa ii soo saaraan ku dhahay.
Anaa kuu soo saaraya, i dhegeyso, i yar dhegeyso.
Waa kuwa waa kale haddana ku weyneynayaay, 300 iyo hodhadho ii soo saar.
Waxaad dagalamaysaa.
Hadeer TV-ga Habar Jecla igala taga, TV-gan Habar Jecla waa naca anige. Ha, igala taga ilma adeerayaal, igala taga, iga imaamaysiin TV-ga Habar Jeclo.
Kuwiinay maalinta Muuse uu wareejinaya xilka haddii 350 milyan laynagu lahaan waayo, weliga waxba ay weydiinin.
TV Habar Jeclo.
Maalinta Muuse Abtigay uu xilka wareejiyo haddii 350 milyan oo deyna annagoo ku jirna wareejin waayo, weliga waxbaa weydiin.
TV Habar Jeclaa Waxaan idin yaqaanaa TV Habar
Marka ciddii qaadatay ciddii qaadatay aa la iska rabaa.
Waryaha inanka.
Dowladda dambe xoolaheeda sidaad ku dhici lahaydeen aad falankeed ku jirtiin.
Waryaha. Waxa weeyaan waxaad ku qarinaysaan ceebtiidii ka raacday kursiga Muuse ka hor ayaa ku qarinaysaa.
Haa.
Barnaamijkani waa ceeb baabiis. Muuse dowlad buu sameeyey.
Dee ceebta walaale aanu qarinaynaa maxay tahay? Xukuumaddan cusub baa xukuumaddan laga hadlayaa.
Ayagoo hal ceel dhisin, fiiri dowladda Siilaayo, ayagoo hal ceel dhisin oo hal jid dhisin oo hal bahalki dhisin oo booyad xitaa
Xaggayse dowladda Siilaanyo ka dhisay? Waddadii ugu dheeray dowladda Siilaanyo dhistay. Waddadii ugu dheeray dowladda Siilaanyo dhistay.
Wadankiina iibsaday oo dalka dala kale ka iibsaday, hawooyinkiisa iibsaday oo baakiyada iibsaday oo shidaamaka shidaalka iibsaday, wax walba dab ka siiyey ay tageen. Haddeerna sidii u
Weynay habar yar, lacagtaa imisaa kaa soo gaadhay habar yar? Kistoo iisoo tuur, inaga reer habara isla nahay haddii ay ku soo gaadheen. Lacagta 350 imisaa kaa soo gaadhay?
Karoon igama soo gaaro karoon.
Habar runta i sheegtay, caadi waaye.
Muuse hadduu lacag dhibanayana maweeryadeen be kuwine.
Isla daadsanaynaa. Teeda kale dee Hargeysa kalaa baa ka hadlaysaa. Anaga hadda xaafad dhan baa nala siiya kuweyn aan kaa dabageeya Hargeysa aan dhisanayna hadda.
Alya Cihan'a pes etti.
Gowdhe.
Yaa
Waxaan u bixinaynaa.
Ma Garxajiskii baa idin siiyey?
Garxajkii xaafadna siiyey. Xaafaddana waxaa ula baxaynaa ma hooyadin baa Hargeysa leh aan magac uga dhigaynaa. Martiya tiinaa nawaashay sooma.
Waa good inaada soo dhawaada.
Yaa.
Anu waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
Go'yaasheedii waaweynaa iyo kabii xagga dambe ka furnaa xaafaddaasaan ku asturanaynaa.
Ma Isxaaqa idin siinaa mise nimankii ciida gale landheerayaasha idin siinaa mise Isxaaq?
Mar dambena lasoo qarxin maayo. Dambe hadda haddaan sheegna dee armaa jabhaddii gelisaan dee hadda hoosaan ka siinaynaa dee hadda baasha sheegi karnaa.
Maya, jabhaddu waa waxaa waaye qalbi wareer waaye, qalbiyaday wareerisaaye. Waxaan ku leeyahay hadda maaragtay adiku waxaad umalaysiin dee afartaa xabe meesha bacaha aan kusoo xirxirnaad umalaysiin jabhad moogta.
Mee jabhadda annagu waa soo dhaweynaynaa.
Jabhadda runta hadda arkaysiine.
Horta kuwiin adu sabaayadda u soo adiga adiga wadankii tag.
Hadda odaygii miskiinka ahaaye, odaygii miskiinka ahaaye iska aamusnaaye saa iskaga yaalina, hadda waxaad tirahdeen buurta kala jeexan le taagnow, halkaa fadhiiso waa kasoo dhaqaaqi.
Madaxweynaha qaranka, madaxweynaha qaranka.
Yaa.
Madaxweynaha qaranka.
Odayga Dalay Siiraayaa sixirteene, odayga maa sixir ku googoysiin?
Madaxweynaha qaranka. Habar yar, madaxweynaha afkii ku qalloocsaman habar yar ka dalaha maagina madaxda lama caaye. Maxaa ku dhacay?
Dhegayso, Ilaahay baa iga sarreeye, Ilaahay baa iga sarreeye, waxaa idin tusayaa.
Habar madaxweynaha caaye, habar madaxweynaha caaye.
Ciro Waxaan ku leeyahay iska hambaloo saa iska ah iyo xirsiyo talinayaa idin tusayaa sixirkuu ku googooyey Siiraayo hadduuna sixirin oona googooyin halkaa fariisin oo asagu dalka ruulgaraynin meeshaan kaa taabtaana been iska marin.
Horta abti marka la habar yar marka la kala badiyo waa la sixray iyo waxaan aynu horta shubno. Horta waxaas Hargeysa sheekada laga keena.
Dee waa sixirteen.
Waa la sixraa iyo wax iyo dhaqan iyo awtaad toona uma leeyihin.
Siiraayo 2 sano asaga dhan shaqeeyey.
Ninka marxuumka ayaa adeerka dhintay hadda.
U kadi.
Adigana adeerkaaya.
Adeerkay Siiraayo 2 sano markuu shaqaynayay sariiruu ku aruuray.
Xobaha haw dhaadhicin. Inaga daa.
Haye, yaa ku aruuriyey?
Marka ma Habar Jeclaa ku urursay miya?
Waa labada nine dhulka ruulgaraynaysa ku aruurisay. Haddeena ninkaanay daba taagay miskiinka ah. Anigu waxaan leeyahay Habar Yoonis quraan saar, ninkaa inta quraan saarato ay dalka ay ruulgareeyaan.
Habar Yoonis.
Anigu waa wallahi bilaa u digaya reerkaas anigu ha.
Habar yar kursigii waa lagu kala adkaaday.
Wax kale Ilaahow haddaad maanta Habar Yoonis ugu
Weli weli ololihii yaa ku jirtaa.
Danihiinaad ka fiirsanaysiin, waad ku adeeganaysiin, waad ku shaqaysanaysiin, dalkaad ku dhacaysiin, xaafadahaad ku boobaysiin, guryahaad ku boobaysiin, hanti cusubaad ku samaysanaysiin. Wax kale Ilaahayow haddaad Cabdiraxmaan ku daba taagan tihiin iyo jacayl Garxajis inaadan ku daba taagnayn anaa idiin sheegayaa. Garxajisna kama jeclidin Habar Awal ee waxa waaye waxaad ku halkaasaa martay halkaas meel maa laisu sheegaya.
Habar anagu ma hanti baan u baahanay. Annaga Soomaali baa annaga Soomaali baa annaga ugu hanti badan, ma hanti baan u baahanay annagu.
Meeshay danka helaysa waa soo
Annagu ma hanti baan u baahanaa. Annagu ma hanti baan habar yar u baahanay, annaga waa Soomaali ugu hanti badan.
Garxajis waa niman bah magaada ah. Waxaan ku leeyahay Habar Yoonis annaga waa reerkeennii. Odayga quraan saara. Waxaan ku leeyahay rag waxaad geesaha ka dhigtiin adag oo waxaan ku leeyahay lacag mari karin oo xoolaha laga siin karin oo dhulka laga siin karin oo wax walba laga siisan karin. Anigu dhinac ka dhigaan leeyahay, dowladdana la soo dhisa.
Siyaasiyiinta Habar Yoonis ee dibadaha jira iyo kuwa dal ku jira ee wax bartay, ee aqoon-yahaniinta ah.
Horta Habar yar, TikTok waa laga qaylin karaa hadda. TikTok.
Ama tolkay la talina, maxaa rabtaa adigu? Maxaa ku haya?
Tolka ama soo meeyi ama soo tolkaa meeyi, anu maxaan ahay?
Tolkay ma tiida dacawa, meel ma fariisan kartaa?
Anu tolkaa meeyi. Kuwiina Isaaqi walwalay reer Hargeysa iyo iswalaystay aan kusoo dhex galay, ma ogtahay?
Dacawa meel fariisan kartaa, Tolkay la taliya.
Isu iyagu fiirfiirsan jiray. Amba tolkaa baanahay, amba anigii wiilka Habar Awal waa kuu simannahay, waxaan ku kala duwannahay ma jirto. Aduma balaaya iska dhaadhicisay maahane.
Inaadan aniga habeen aniga Habeen waxaa iga kaa xigaa Garxajisa, iga kaa xigaa habeen.
Wallahi ilaa habeen Isaaqoo dhan hal habeen igu walba kala xiginba, waaba dad isdul saaran weeye, waaba sideed kurtan. Annaguma afar kurtan, Isaaqa dhan waa sideed kurtan weeye. Ya marka teeda kale hadda TikTok waa laga qaylin karaa, youtuberada xooga furta.
Tolkay Habar Jecel waa
Xusbi aad hadda wax ka soo mucaaradaan ma haysaan. Saddexdii xusbi Habar Yar loog bay ku xidhan yihiin, laakiin TikTok waa laga qaylin karaa, YouTube-ka waa laga qaylin karaa.
Idinka markaan Fiiri, idinka Habar Jeclo
Dacawo is not easy. Dacawo is not easy, habar yar.
Haddaan damca inaa Habar Yoonis la hadlo, lama hadli karo. Horta Habar Yoonis laba jeer buu iga kaa xigtaa. Mid waxa weeye
Dee Habar iyo Cirra iyo mooga ku soco, annagii baad sulantihiin.
mid waxa weeye waa cunugteennii. Dhegayso, mar isku hooyaynu nahay, marna dee waa isdhalnaa. Haddaan Habar Awal nahay, annagu isma dhalna Habar Jeclada, waxaa is dhalnaa reerkan. Dhegayso marka waxa weeyaan haddaan la hadli maago, dhihi maago war dowladdii maanta idinkaa haysatiine, Habar Jeclo codka idi siisay, Habar Awalna waa idi siisay, xoolahay Habar Jeclo idi siisayna qaar ka badan Habar Awalaa idi siisay oo idii codaysay, ee idinku dalkii idinku xukuma ilmaad reer dandho, idink maxaa problem id ahaaya?
Aniga waa dabacsan salaam,
Maxaa la Ah,
Annaga maalintii ma su'aal fiican, ma su'aal fiican weeye. Annaga maalintii saa codka uu dhacay ee doorashadii lagu kala guulaystay, annagii baad dhulka naga taagteen. Hargeysa ka baxa, Habar Tuqaan.
Maya, horta inaad dhegeyso. Horta Marshaalo, hal su'aal
Waa baxsan weyne.
Marshaalo, hal su'aal ku weydiinaa inaad intaad cod siisay Habar Awalna waa siisay.
Ku Waa runtaa weeye. Cod waad siiseen idinkuna waa run.
Intii ugu badneed ba Hargeysa laga siiyey iyo Berbera. Dhegeyso, codka oo Habar Jecla siisay ka Habar Awal siisaa ka badnaa.
Daanyeerku waa codeeyey xitaa, wallahi runtaa.
Dhegeyso.
Daanyeerku xitaa waa codeeyey.
Maxaa la dhahay, lacagteenana anagu waa kor dhignay. Dhegeyso, xildhibaanadeeni iyo xitaa kuweeni heesaya xitaa saas uga daba niikinayay xildhibaanada iska daba daa. Suldaankeeni dhina meesha joogay, haddana idinkaa wixii isku shaabadeeyo annagaa meel saarnaa dhahdeen kowdhe. Haddaba waxaa idin leeyahay adeerkay Ciro, waxaan u dirayaa adeerkay shalay raggani sixreen, odaygii sixreene adeerkooda haa ii ku sixri. Horta kow iska ilaali oo waxay kuu keenaan ha cunin. Kow naagtaada cuntaday kuu karisa cun bes. Midka koowaad. Labaadna waxaan leeyahay istaafkaaga iyo waxaagana ka dhiga reerkaaga. Midda labaa saddexaadan leeyahayna waxa weeyaan dalka waa u simantihiin, Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo kulli inta dadka dega waa u siman yihiine, reer ballaaran baa tihiine oo waxbartay oo mutacalimiine. Waxaad xulataa wiilasha waxbartay ee mutacalimiinta ah ee dalka u hoggaansan ee dalka jecel ee muwaadiniinta ah adeegso oo tolkaaga ah. Haa, weliba aan leeyahay weliba.
Maya, waa si fiican.
Dalkana adigu ruulgaray aan leeyahay, dalka adigu ruulgaray, caqligaaga ku ruulgaray, maskaxdaada ku ruulgaray, adiga taada ha dhowto eedso, qof kale ha eedin.
laakiinse Horta intaad sheegtayba horta
Yuuna xisi kuu soo galgalan, yuuna kuu soo galgalan Xaashi yuuna kuu soo galgalan qolo kale.
horta intaad sheegtayba.
Adiga yaa lagu dhihin anaa ku saaray. Xaqaad leedahay, xaqay ayagu lahaayeen aad leedahay, ayagu waa sharxan yihiin berito, xaqay lahaayeen aad leedahay. Ninna ha uga abaal yeelan, waad isoo saarta, ha uga abaal yeelane. Markaad meesha timaado adigu maskaxdaada ka shaqaysiyaa leeyahay adeerkay.
Horta waa runtaa, horta waa runtaa. Cirrana waa madaxweynihii Somaliland, Habar Awalna reeraha Idinkoo shara reeraha doortay waa qayb baa ka tihiin.
Soo ordinina markaa, soo ordinina. Habar Jeclo annaga dagaal baaba naga dhexeeyba.
Dalka idinkaa kala xataa waxaan isku haysanaa aan garanaynba, maxaa isku haysano oo naga dhexeeya aanba jirinba.
Habar Jeclo Waxaa naga dhexeeya, dhegeyso. Maya, hal midaa naga dhexaysa.
Maxaa naga dhexeeya isku haysanaa?
Waxaa naga Annaga markaa reerkaa Garxajis aan haysano, dhegayso, Garxajis siyaasada isku ceersanaa, dad isla dhashaanu nahay, dad bahmagaadaynu isku nahay, annagaa siyaasad isku haysanaa.
Maceel baa isku haysanaa.
Idinku waxaan idinkana kiin dhex dhigay ee aad idinku ma aragtay dabada uun dhinacba hadda dhinac uun ugu leexinaysid maxay tahay?
Ma Horta iyagu baha magaala hadda maaha, hadda iyagu 5K yaa la dhahaa hadda.
Meel ma fadhiisan kartiin, qabiil ma tiidin.
Hal kurtinoo kusoo biray afartii kale weeye.
Hayda raacaanba hadday rabaan, laakiin adigu fiiri, adigu waa iskugu nabee, waa iskugu nabee.
Laakiin idinkii baa dhulka naga taagay de, idinkii baa dhulka naga taagay, idinkii baa markii xilkii laydinka helay halka nimankii xilka qabsay raadsan lahaydeen, anagii dhulka naga taagay. Hargeysa ka baxa, kaba qolqolooc la soo gasheen.
Idinka ninkada Anigu wax kale ma qabnay, ninkadaasaan nacna bes ninkada.
Dhadhan, Kaba noocaanaad la soo gasheen, burcaanka ibaad joogteen, war annaga maxaa nagula haystaa?
ku dhagaynaa, waa soo niikinaysiin, ciraan ku dhagaynaa, idinkaa hadlaysiin.
Abti. Abti, meel fiican baa dhigtay. Abti, wallaahi meeshaa dhigtay meel aad iyo aad u fiican baa dhigtay. Waxaan ku qoslayaa, mataqaanaa, Maqaayadii burcanka abti nooga sheekay, xagee ku taal maqaayadaas?
Ee.
Alla dhiyo gabadhaas waxaan ka baqayaa inaysan cimri badan noolaanin baan ka baqaya.
Maqaaxiday uga soo tageen soo maa go-ay shaatiga.
Haa, maqaayadda la dhaho Barshaalo nooga sheekay, maqaayadda xagee ku taala burcanka imid bas.
Halkan gargaartiisa anigana waa soo maray, ilaah baan jecelahay. Burcaanka imi markaa baska saa uga soo degno.
Waxay ku taallaa caanaha riya agtooda, xagga magaalada laga soo galo.
Ma burcaanka imi halkan maaha, waa halkan gargaar eriyadaasi ku taallay.
Hadda habar jeclo
Waan garanaya, si fiican waan garanaya.
Waar xaggaasay ku taallaa marka magaalada lasoo galo.
Dee hatii istaanka meeshii New Hargeysa maaha u malaynaya burcaanka imi. Burcaanka imi halkan oo qasab ku muran sooraan iyaba hadda kor ku matelay ba riwaayad. I don't know inaad daawateen, garan maayo. But anyway, halkaas aan xamaamada dhigan jirnay waagii aan cusbaynay xoog soo galay bay ahayd meesha. Markaa dee inaad faar soo qarxisaan iyo kabihii iyo wixii inaad habar yar soo qarxisaan, horta xaajo rag ma ahayn.
May Sacad Muuse soo qarxiya, Ciise Muuse xoogaa ka xishooday.
Marka Dee haa, Sacad Muuse wax badan idinku reer beri baad xoogaad fahmaysaan.
Sacad Muuse laakiin waa laandheero.
Sacad Muuse wax badan ma xeeriyaan.
Dadkii Dadkii maaragtay kusoo saartay waa Sacad Muuse, waa reerka ugu dulka badan maaragtay saaqa. Marka haddii maaragtay xoogaa lagu tuutuujiyo, adna iska qaado tuujiska, maxaa dhib ma leh.
Waraa annaga weligii baa nala tuutuujinaya. Annaga hiidka waa hiidna nama gaadho, waa qaadanaa annaga. Baasha qaxda waa qaadanaa, qaxda waa la dhalanaa. Marka dee reerkuna weligood ma dhicino, hadday marka ay dhaceenna waaba la yaaban yihiinba. Marka waxaan waa la iska bartaa, cilmiyaa laga bartaa, waa la dhacaa, waa la soo baxaa. Waalidaas annaguba 2003dii waalidaas waa nima madax marta, ilaa TikTok baa jirnay, wax naga soo duuba mooye, qax xun baa naga yeedhay. Oo Isaaq waa nin lacebi.
Arda maanta maxay noo wadaa talo ardoy?
Ha, soo dhawaada dadka kalena hadalka sii waana salaam
Arda say madax
Asalaamu calaykum, waad salaamay dhammaantiin.
Faadumay arda Say madax u noqdeen bes waaye, iyagu waa ma hadlayaan.
Haa, dee inaad maxaafidku waa inuu aamuso, xishoodo, dadka ka xishoodo.
Haye.
Haa, markaad madaxweyne noqoto dee dadka oo dhan way kuu sii
Xanaaqsanay wallaahi, maanta waad nagu soconaysay walaal, maanta oo dhan.
Bal sug, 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 sug.
Yaa ma qarin karayo dee, miyaan qarin karaya?
Nin bay
Calool
War dulqaad sameeye, waryaha qolada dowladda qabsato, war dulqaad sameeye, waa idin maagayaa.
Faaduma waa laandheere, ku soco inaade.
Maya, anaku madaxweyne baanu nahay, marka madaxweynuhuna wuu u siman yahay dadkoo dhan. Marka anagu waxa weeye dulqaadkaanu badinaynaa dibadkada leeyahaa walaalo waa ma garanaysaa, waan idin jecelnahay, soo dhawaada. Hadda waxa weeyaan rabrab yaa.
Waa sax. Saasaa lidinka rabaa.
Haa.
Haddii xitaa lidinku dhago.
Arda hadday dhamaysan, marka arda dhamaysan qaadanaya.
Arda way dhamaysaa malaynaya, arda way dhamaysaa.
Haye, kaftanka wiilkaas iyo dhex maray Faadumo iyo ma garanaysaa Queen koonfur bay labada qof iskala yimaadeen, way isfahmayaan moogta.
Way isfahmayaan, aad iyo aad.
Iyaga isla googoosanayay, marka ha dhexgelin, ha dhexgelin
Wallahi maasha Allah, waa reer xamarkii waa
Haa, waa reer xamarkii.
Faaduma, ma habar jeclaataa inaadeer?
Naacidaan hayna garan maayo in adeeray. Ilaa
Dhiigga.
Sheegay horta bal muurka yara
Walahi Faaduma waa jecla, Faaduma waa nasab.
Horta in adeeray
Horta Faaduma qolal badanaa kusoo arko, waa habar jeclo. Horta in adeer tolkeena habar jeclo waa jecel.
Anigu isaaq baan ahaye, cidaan hayna isaaq.
Horta Maya, habar jecla in adeer waa la kaftanaa, kama kaftano, dhegeyso. Wallahi been kuu sheegaya, waa la kaftanaa reerka, waa iska celinaynaa dee, ileen reer bay ileen foos u yihiin, in adeer looyar u yihiin, laakiin kama kaftano in adeer, waa jecelnaa reerka, waa iska bahalti, ma fahanti?
In adeeray, horta inagoo dhabaad mahadsanta, inagoo dhaba tool baynu nahay oo dad waxaynu nahay ehela. Somalilander waa dad ehela, ma garanaysa, cidka doonaanba ha noqdaan.
Waa sax.
Walaala, inaga haddaynu dadkii qabiil u bilowno, maxay siday noqonaysaa walaalo? Bal sawirkaasaan idin tusayaa. Anigu reerka habar jeclo kaagama soo jeedo, waa tolka. Haddaad maanta oo dhan ku soconayso waxba igama gelin, ma garanaysaa? Waayo sababtoo ah tolkaa weeye, kaagama soo jeedi karo. Laakiin walaalay, miyaanay qurux badnayn inaynu qabyaaladii iska dayno oo Dadka kale ee aan xitaa Somaliland inala lebaaba inala yaabayo sidaynu hadda ku soconno. Anigu walaashay baa tahay, inanaan aad u taageero baa tahay. Haddaadna dacaydisan iyo haddaad nacaydaan iyo hadda waxaad doontaan nagu tidhaahdaan.
Inaadan Wallaahi bilaa anigu
Wallaahi tolkaya baa tihiinoo inaadan waan idin jecelay, ma garatay? Marka waxaas naguma socotee.
Inaadan Wallaahi hadda qolalka naga furan, inta qol ee naga furan Habar Jecla keliya naga caysa.
Way khaldan yihiin. Gabadh baan imika maanta oo dhan lahaa isoo qabo magac le talo magaci maxaa kundhaana mu
Naaga waalwaalana xitaa aniga soo qaata waa arko sawiradayda
Wallaahi bilaahi sig walaal, macnaha maanta oo dhan isoo qabaan ayaan lahaa. Way garanaysaa inaan wanaag iyo sharaf ka shaqaynayo, way isoo qaban weyday. Waayo sababtaa way ogtay inaan odhanayo maxaad ka rabtaa reerka. Walaalo waxa weeyaan horta annagu dee annaga walaal maanta wax nalagu annagu nalagu haystaba heedhe maba garanaynaba. Way shacab baanu nahay, shacab baanu nahay anagu, dowladna ma nihin, dadkaa shacabka baanu nahay, askar baanu nahay. Dee walaaladayaa tihiin, anagoo dadkiiyo Garxajis maydi kala jecelin, tolkayaa tihiin, labadiinba garabtay midigteyd baa tihiin, bidixii midig baa noo tihiin, wadnaha iyo beerkaa tihiin. Walaalo wanaaggiina iyo sharaftiina aanu jecelahay iyo inan inagoo dhanba reer Somaliland oo dhan ay wax noqdaan. Marka walaalo wallahi anaga wixiina lagu qabsadaa waa gardarro walaalo, wallahi intaas kusoo koobayaa.
Inaadan wallaahi idima haysano, runta ma rabtaa? Idima haysano inaadan, idinkaana haysta.
Kuwiina inaadeer
Wiilaa kula kabsamaya in adeero inankan jacaylku ku dhacay qalbi wareen la soo baxay.
Inaadeer inantii hadlaysay, inaadeer qurxee, Habar Jecla miyaadan arag rag iyo dumar bas idinka noo soo fadhiistay Habar Jeclo?
Dee haye, oo foreena la baxdeen. Oofta waa la daweeyaa, ma ogtahay? Oofta waa tiibisho, waa la daweeyaa, laakiin qalbi wareen lama daweyn karo. Qalbiga hadduu mar bashiraado.
Heesii jacaylkaa baan soo xasuustay, waa qalbigaad wareentay.
Abti waa lagu xiray. Abti haddaa tagtay Hargeysa adiga waa lagu xiraa, soo ma?
Aniga
Maxaad haysaan?
Xogta aan hayno.
Miyaynan dowladda u dabaaldegayno, aan madaxweynaha la saaraynin oo dee aynan dabaaldegin walaa?
Kuwiinay Haddaad tagtay Hargeysa abti waa lagu xirayaa baa layidhi. Hadalkaa maxaa ka jira abti?
Yaa xirayna abti?
Abti waxaa la yidhi most wanted list ayay gabadha abtiga u tahay ku jirtaa, ma garatay?
Haye.
Waa maca saad boorarada dhan kan maqaayada ka yimid ee muxuu ahaa Burcan ka imid Marshaal meeshiisa waa lagaa goobayaa, airportka Wajaale. Sida gabadhii waagii laandheeraha la qaban jiray, magaceed maxay, weriyaheed magaceed maxay ahayd? Bishaaro Baanday. Sidii Bishaaro Baanday oo kaleetaa laguu goobayaa.
Haye.
Marka abti dalkiina waa aadaya.
Yaa xiri kara markaa?
Waa waxaa ku xiraya heegada cusub baa ku xiraysa.
Heegada cusub, haye.
Rag caraysan oo kaba buuda qaba oo weli aan la qabsan sida dadka loo dilo oo ma garanaysaa buud xoog badan qaba ya.
Haye.
Ila raggu markay dowlad muddo ahaadaan way baranayaan sida dadka loo dilo daamijka.
Haddaaba Haddaaba socdaaba, haddaa socdaa. Waxaan tegayaa, waxaan tegi rabaa.
Kuwiin liinta isu diyaari, kuwiin ay liinta isu diyaari, liinta, liinta.
Sanadka cusub aan tegi rabaa, ma fahanti?
Abti khatara ku jirtaa liin maaha, waxaan ka baqay inaan liinta la geenin.
Kuwiin liinta.
Kuwiin oo
Horta ninka qolada Garxajis bal weydiiya, maxay dadka siinayaan? Ma liin miyay bedelayaan?
War liin ma siinaya kuwaasi, waraa
Caano geel bay sheegeen, caano geel.
Isbarmuutay ku bedeleen.
Caano geel, caano geel.
Abti, abti
Waa maanga la yidhi.
Caano geel bay sheegeen.
Mango. Mango.
Abti, abti.
Maanga lagu bedelay.
Mamaanka lagu bedelay.
Abti.
Haa, maanga macaan badan baa lagu siinayaa qabow Oo baraf laga buuxiyey baa la yidhi.
Macno male anoo casiir aan kasoo baxaya, casiir oo caddaada.
Kaaboy.
Haye.
Kaaboy, maango meesha layska siiya oo meel degan ilkaha iyo feeraha layska jebinaya, ma garata?
Because annaga liintu way noo baxdaayoo liinta beerihii Geed Deeblaa laga soo guray, ma ogtahay? Iyagu ma haystaan beera ay liinta soo guraan.
Ayaga maanga u baxda Kaale, mamaanga u baxda maangada.
Oo maanga xagee keenaya markaa Nuura iyagu?
Maanga uma baxdee. Maanga uma baxday, xagga Dhulbahantahay kasoo yara xadaan.
Caano geel baa la siinaya, caano geel, caano geel.
Caano geel baa kaaba Nuura, reer geel iyo waxbay sheeg sheegi jireen, caano geel u daaya.
Dhulbahantahay maangada kasoo
Ma geel bay leeyihin, reer geel bay siinayaan geel.
Ciidagale iyo Isxaaqyale geel ha ka keenaan.
Suusac qabow aa lagu siinaa, suusac qabow.
Oo shuban baa lagu waalan oo way buuxsami jeelku.
Haddii caano geel la siiyo.
Wallahi taasina waa wali, wallahi caano geel musqul waa buuxsamayaan.
Jeelku uraya haddii caano geel la siiyo waa khatar.
Anigu waxaan dhihi lahaa CID da dalkayga dhiga.
Maxaad haysaan sida kale?
Habar Jeclo keliya xabsiga ku qori lahaaye, Habar Jeclo bas.
Xaaladda ma kala deganaa.
Yahay Faadumay baa lays yara jafayaayo, markii lays jaraf jafayo dushaa laga daawadaa, dadka waa laga cararaa. Idinku waa ha xanaaqine, carara un markana aragtaan baashu inay qasan tahay.
Allah, wallaahi waa ilaa saa ka wadin mar dhowr jeer baan mar waan seexday Waan soo maanta
Miyaad waalan tahay?
Inaad waaba jecelnahay Habar Jeclada maaragtay inaan tuutuujino xoogaa.
Maya, maya, walaalo, waa caadi haddaa ku socotaan.
Markaan soo galnaba inaan Habar Jeclo horta ku Dhegna waay kow.
Garxajiska Habar Jecladaa ka tuutuujis fiican.
Maya, eeg.
Haa, Habar Jeclo inaadeer maba xanaaqayaan.
Aniga ku socda dhib ma jira, laakiin ha ku fogaanina walaal. Eeg, eeg.
Kuleeyihin inaadeer kuwiina.
Guura un anaga guura un hanagu odhanina. Holo holo.
Alla inaadeer waad guuraysaano.
Maya, inta kaleba waa okay, guuradaasaa meelna yara xanuujinaysa.
Faadumoy, Faadumoy, daanta Garxajiskaa degaysaan, daanta Garxajiska.
Annaga qolyaha
Guura haddii la yidhaa inaadeer daanta Garxajiska iskaga wareegano, waa iska caadiye.
Haheedhe kuwiine.
Idinku meeshaad taagtiinba magaalaa ka dhigaysiine.
Hodan Hilis iyo dhulkaa degayo dhinaca Isaxaaqa, waxaad degtaan dhinacan Ciidagalaha.
Hadda ma degenin miya walaal? Hadda ma degenin miya?
Ma wallaahi Hadda anagu degma la'aan ba ku jiri kariba maynaba, degma la'aan maba ku jiri karnaba.
Maya wallahi degmada waxaad u badan tihiin dhinaca Subeer Awalkaa u badan tihiin.
Maba ku jiri karnaba.
Naheedhe, kaabaay kaabaay.
Dee Subeer Awalba hadda inoo kala qaybiyo dhulka Subeer Awal halaynoo kala qaybiyo markaa hadda.
Bal inaad yara
Annagu meeshaanu gallo waa kuwa ku furana.
Miyaa inaad miyaa daantiinni ka soo raraysaan Habar Jeclada ma?
Ha ha ha, inaadeer waanu ka soo nadiifinaynaa. Waxaanu rabnaa dhinaca Garxajiska ha degaan, xaggahan haddaad nagu soo wada duulaysaan xagga xabaddu ha ka soo wada dhacdo.
Ardoy, ardoy, mii maqashaa?
Haa, si fiican.
Ardoy, inaad nimankaan Habar Jeclo meeshay degaan magaalay ka dhigaan magaalo.
Sax, absolutely.
Marka waxa weeyaan hadda dhinaciinaan usoo ceerinaynaaye, ka faa'iidaysto, guryaha ka gato, dukaanada ha idiin furan.
Kabtan.
Abti maaha.
Xagga iyagu ma dhisna miya? Xagga iyaga Habar Jeclay u baahan tahay inay dhisaan.
Abti
Maya, dabaqyadaa dheer ay kusoo saa'idinayaan iyo dhul iyo adduun waa idinka gadanayaan dhulka, gabdhaha waa idinka aroosayaan, nimankii gaaggaabnaa gabdhihiina maaragtay ay usoo dhacayaan, ma fahamta?
Abti dhul intay gataan, abti, bay dhistaan, abti, apartmentiyooyin bay gataan, dhul inta gataan meel gaara iyagu ay leeyihiin, dhul ballaaran inta gataan.
Maya, waxaan leenahay Dhinaca Habar Yoonista buuraha korkooda xitaa waa jebinayaan reerka haddii la yidhaa xitaa buurtaas dega buurtiyo magaalaa la arkaya, ma fahamta?
Horta Habar Jeclaa dhul ay degtay ka guuraysaa, aniga iga dhaadhici mayso. 10 sano kadib hadda arkaydo Jigjiga Yar annagoo kaga badan Sacad Muuse ah, weligaa waxbaa weydiin.
Kaabaay, kaabaan la hadlay anigu, kaabaa reer Hargeysoon isfahmaynaaye, aniga kaaba isku reer Hargeysaannahay.
Ma inaadeer.
Haa, kaabaay.
Jigjiga Yar hadda intaa ka gadateena Yartaa xitaa waan idinka soo celinaya.
waa laynoo tashaday. Hargeysaba ma aha inaadan meesha la dhisay, waa laynoo tashadayoo bari reer barigii baa inoo tashadayoo bari iyo xaggaasa doorka la dhisay abaa la yidhi.
Inaadan inay dhistaan wallaahi aniga istaahil baan ku aho, way waxay inaga qaadi lahaayeen culayska faraha badan. Ina la dhiso xaggaa, xataa madaxtooyada la geeyo, hay'adaha la geeyo, ay dadku degaan.
In Burco la geeyo hay-adda fiican iyo dadku
oo iskoolo la furo. Ha wallaahi ani waa rabaa inuu dalku isku miisaan noqdo oo aanu hal meel miisaan ku dhicin.
Inaadan xitaa caasimada Halkaa u rara, caasimada xitaa laga rara, Burco u rara.
Anigu waa jeclahay. Waayo reer Hargeysihii horaan iska ahayoo Hargeysa laydh bay ahaydoo inaadeer maantana waad aragtay say u eg tahay, ma neefsan karaysid.
Dee waxaan xasuustaa waqtigii Daahir Riyaale waddanka haysto, Siilaanyo qabsan doono. Waxaan xasuustaa Hargeyso oo wada banaana, wada banaana, oo waxaan ku dhihi xitaa jagooyinka dadku aanay iibsan, oon jagooyinka la isku dilin, oon jagooyinka la isku qabsan.
Maya, ma xasuusataa?
Dowladdii Siilaanyo baa timi.
Qurux dalku nadiif ahaa.
Dowladdii Siilaanyo baa timi ka hayaa dhulka.
Ajaaya, waxaa soo galay raggaa gaaban oo caag inta ku sitaan la soo galay oo dacas la xiran.
Gabdhaha baabay, dhulka baabay.
Abti, laakiin abti kuwiina waxaa laygu yiri abti ma taqaanaa xaafadiina Jigjigayar nimankaa naga baxaya waa iska hadale, caruurta hadda ay abtiga habaryarta aad u tahay oo degani adinkay bay tira ahaan idinku soo labalaamaan baa lagu yiri, oo ciyaar oo abtiyaasha u tihiin. Ma garatay?
Waa dhadhanna, waa dhadhanna, aad u dhadhanna.
Waxaa laygu yiri Ilka Case, Ilka Case maxaa la dhahaa Ilka Case ee Xasiid ayaa meesha ka wada dhashay, ma garata horta? Yah, marka waxaa laygu yiri abti tiradii ta ka bateen oo xaafadihii reer aysan gabar ka qabin ama aysan la xidhiidin, waxaa lagu leeyahay maba jirtaba.
Maba jiraan.
Marka nimanka abti si ay u baxaan way adagtahay.
Waxay nagu soo galeen dhuudhuuban, waa nagu ballaadheen.
Ha.
War haadhe, horta dhegaysta, bal wax yar isii walaal. Horta meeshan Hargeysa waa magaaladii caasimadii moogtahay Somaliland kowdii caasimadna inaad ilmuurka gala, caasimadana dadku way wada degaan. For example, Muqdisho kale waad aragtay, adigu reer Muqdisho tahay samaha kuwiinay walaalo, waad aragtay cid kastaa degan. Macnaha meesha caasimad markay tahay waaba inaka ee Soomaalida kale xataa inay timaado xaq bay u leedahay, soo maha? Midda kale, haddii aban anagu kuba soo qadba meeshii degnay, ma inaan de inaan waxa xaq waxaa noogu leedihin inaan nagu tidhahdaan "Thank you very much", ma garanaysaa? Inaa annaga nagu aflagaadaysaan oo tidhahdaan dhulkii baa nagu cidhiidhiseen, Alla naga guura maxay walaalo ma geyno, sheekooyinkaa ma geyno. It's very serious. Hadalka kaftanka hoos laysuguma dhigo. Annagu waxa weeyaan dhul la-aanina nama hayso, dal la-aanina ma hayso. Waxaana keenay waa dowladda, waayo Somaliland dowladdii madaxtooyadii Hargeysa ah, qof kastaana wuu imanayaa. Hadda waaba yartee dad badan oo kalaa soo socda. Marka wala haddaad sidan aad adigu aad sidan u arag mayo kaadi walaal.
Maba naqaadee walaal, ma Burco geysin Dowladda maba naqaadin dhulkiya maba naqaadine.
Haye walaal, eeg walaal, maya bal inaad yaro
Burco taga inaadan Burco geeya dowladda.
Bal isug waayahe, sug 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 sug, waa dambe waa loo tegiye. Ma fahanti?
Haa, inaad halka kala geeyo.
Marka waxa maya wala hadalka isii del wala qolka adiga adigu raalli wala maanta ku socotaane.
Haye, ku soco, ku soco, haa, ku soco.
Wala raalinayga ahaada. Marka waxa weeye meeshu markay magaalo tahay ee caasimadii tahay waa la isugu imanayaa, waa faris magaalo, waa la isugu imanayaa. Okay, haddii aad timadhaahdeen waxbaa noo sheegtay, way share out baa noo samayseen. Qofka wax layihi talada kaa maqan walaalkaa bay ku jirtaa. It's very good point. Haddaad tidhaahdeen guura maanta oo aad tidhaahdeen 34 sanay Hargeysa Somaliland dhisnaday, intaaba halka Hargeysan kusoo socnay, it's very good. Maanta aa wax noo sheegteen wax badan oo naga maqnaa, waayo qof kasta wuxuu iska jecel yahay inuu caasimadda dego, waayo populationkii baa jooga, dadkii baa isugu yimid, dowladday dadku daba socdaan, dowladdiina Hargeysay ka dhisan tahay. Haddaba anigu reerka Habar Jeclaan kasoo jeedo waxaan kula talinaa inay guuraan, waayo waa very good, waa very good point, waayo dal baanu leenahay, anaga dal la'aan nama hayso wadan dhanoo xataa waxaanu leenahay aanu caasimado ka dhigi karno Saraar la dhaho baanu leenahay anagu oo aan cid kale xataa nala degin. Ma garanaysaa?
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Burcaanu leenahay, Cayna baanu degnaa, Faqaayu baanu degnaa, Guban oo dhan baanu degnaa, maxay haytay bar oo dhan baanu degnaa.
May dhul ballaarana haysatiin, Ilaahay barakeeyey, maasha Allah.
Ma garanaysaa? Kowdhe la'aan hayso.
Dhul ballaaran barakeeyey.
Marka walaalo waxaa noogu wacan May walaalo, waad dareemi kartaan, waad dareemi kartaan, dadku way isku nool yihiin, dowladdaa la daba socdaa, ka waxaystaa la daba socdaa, nin walba meeshu shaqada ka heliyuu imanayaa.
Waa cidla ciirsira dhulkaa ballaaran. Waxaa soo idinkan maraya Hargeysa kilaan baanu iska leenahay.
Adigu xaq waxaa may u kaadi Walaal, u kaadi walaal. Annaga horta meeshaanu tagnaba waa dhisana haddaanu doono. Annaga maanta iyadoo dalkaygii dagaal ka socdo oo ma garanaysaa xaaladdu aad iska ogtiin reerkay marayso, ina saa noola hadashaan waa absolute, waa shame, maaha wax fiican, waayo dhulkayga dagaal baa ka socda.
Inaad inaad
Annagu soo dhow annagu waxaanu leenahay sug, anaa kuu sheeg haddaba sug.
Inaad serious iska noqonaysid maxay tahay?
inaad waa dhamaynaya, very serious, maanta dhibay nagu socoteen.
Haye.
Waxa weeye annagu dulqaad baanu leenahay, samir baanu leenahay, ixtiraam baanu leenahay, gobonnimo iyo wax la dhaho Somalilander baa nagu qafilan. Marka laga sii tagana dee annagu sadaladii baanu haysanay Hargeysa, waayo sadaladii baa ku nool, waa meeshii Somaliland looga talinayay. Markaynu reernahay, marka dhinaca kale Somalilandernimada laga yimaado, koofiyadii baa taalla meesha walaal, oo waa dareemi kartaa. Waa Sadaladii guud baa ka dhisan meesha.
Waa sax.
Markaa sadalada guud dee nin walba uu kusoo hirinaya meesha ka dhisan tahay walaalo, kowdhi.
Waa sax.
Sadalada guud baana keentay Hargeysa walaal. Anaa runta idiin sheegaye, haddaan maanta sadalad guud Hargeysa ahayna de maanaan nimaadnin anagu, runta idiin sheegaya, ma garanaysaa? Marka inaadeer waxaa doontaan haddaa nagu tirahdaan nagu socotaan.
Inaadeer waa waxaan idinku soo dhaweynay, waa waxaan guryaha
Sadalada guud walaalo, koofiyadii baa meeshan taale, ogaada. Sideedda reer Sheekh Isxaaq sadaladood baa taala. Marka ogaada inaanu koofiyadda meesha ku joogno.
Oo sandalada guud soo tii jajabtay maalintay dhagaxa qaadatay.
Walaal, ma aaminsanin annagu taa, ma aaminsanin, waxaanu aaminsanahay sadalada walaal.
Sandaladii guud walaal maalintay dhagaxa qaadatuu jajabtay.
Koofiyadda walaal lama dhaafaan weeyaan walaal.
Maya dee kaa sandalad maahan, kaa sandalad maaha, wiil iska yar waaye.
Kaa sandalad maaha walaalo, kaasi maalintuu dhagaxa qaatuu sandaladnimadii ka baxay. Odayaal koofiyadeedii sidoo sharaf badani Habar Jecloy waa idinka dhalatay oo ka dambaysa.
Adigu walaal eeg, adigu no, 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 Qabiil walaal dhegeysta, anigu sideed afar iyo sideedda reer Sheekh Isxaaq baan ku hadlaya, adaa reer reer ka dhigaya.
Oo idin maamusha. War hadda ma socoto waxaasi. War waxaasi beri bay socotay
Walaal macaani, annaga welcome, annagaa dhul hayna, dhegeysta.
Faadumo dhegeysa, Faadumo.
Hargeysa
Faadumo, may maqashaa? Faadumo, may maqashaa inaadeer?
Hee walaal.
Inaadeer dhegeysa, inaadeer Habar Jeclo, inaadeer waa dadkeeni, waa tolkeen, waan la kaftanaa, kama kaftano meeshana. Inaadeer waa gadateen Sacad Muuse, dhulka dhan waa idinka gatay inaadeer.
Kuwina inaadeer, odayga
Beerihii dhegeyso, Sacad Muuse hadduu idin necab yahay inaadeer kama gateen, beerihii idinka gateen, gabdhihii idin siisteen, dhulkii idii baneeyeen, wax walba idinka gateen, businesskii adduunka aad isla leedihiin. Inaadeer idima necbini, waa idinla kaftamayna, ma kaftankaa diidan tahay?
Maya inaadir, waa too much, kafta way dhaaftay, kabaysitaan cayda tuqaan magacyada noo bixinaysaan. No, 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 walaalo, wallahi qof
Inaad horta kuu sheego waxaasoo dhan waxaa koosgaraynaya
Dadka weyna
Midda kale.
Dadkiinan inaadan caytamaya koosgaraynaya hadday aamusi lahaayeen.
Walaal, annaga ma qof TikTokta joogo oo sharaf aan lahaynoo views raadinaya annaga nagu qiimeynaysaan walaalo?
Weyna inaadeer, inantaan jawaabay, Dee horta inanta aan la hadlay u kaadi macaan.
Haye walaal, isig waan dhamaynaya, waan dhigaya walaal. Eeg, midda kale, dadku meeshay tegaan waa inay magaaleeyaan.
Hadhigina sug macaan.
Waa inaad dadku waa inaad meesha marka aad tagto ka muuqato, ama waa la muuqdaa ama madasha lama tago. Waa in meesha la magaaleeyo, shaqa abuur loo sameeyo, wax laga bedelo dadka, wax lagu soo kordhiyo bulshadaad u timi. Maaha in meel la iska tago. Ma inaan dadka dawrsanaa doonaysan walaal, haddaanaan shaqaysan waayahay.
Horta in adeer ma dhamaysatay macaane?
Aa walaal, waan ka baxay.
Horta in adeer quruxay soo dhawow, in adeertiin baa tahay, waa la kaftamayaa. Caydan iyo qolalka lasoo furanayo reerka lagu soconayna idinkaa nagaga horreeyey. Haddaad dee dhibsanaysaan ka xanaaqaysaana kuwiina soo aamusin lahaydeen.